Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha toddobaad, waxaanu halkan ku daafuraynaa ama xadhigga aanu ka jaraynaa dhakhtar cusub oo ku soo kordhay dhakhaatiirtii magaalada Hargeysa oo la yidhaahdo Randis Dental Clinic. Dhakhtarkaasi waxa aanu kaga duwanahay dhakhaatiirta kale ee caasimadda ku yaalla, waxaanu samaynay discount aada u ballaadhan oo ah 50% ayaan samaynay. Qofka loo qabanayo saddex adeeg ama saddex service loo qabanayo, mid baa bilaasha. Waxaa kaloo aanu soo kordhinay markii u horreysay Somaliland, ma jirto dawada ilkaha lagu caddeeya oo dalka taallaa. Had iyo jeer waxaa la sameeyaa scaling-ka ama waxaan la yidhaha tandiif. Marka waxaan soo kordhinay dawadii oo ah powder iyadii ah liquid oo electric ah. Labada nooc ayaanu soo kordhinay. Waxaa kaloo aanu soo kordhinay magaalada dabarkii ama ilkii casaa ee dhallinyaradu ay capsule-ka marin jireen ee side effectiga ku keeni jiray. Markaa dabarkaas oo aan lahayn side effect ama wax saameyna aan ku yeelanaynin, insha Allah. Waxa kale oo si gaara aan u tixgelinaynaa dhallinyarada dhigata jaamacadaha iyo secondaryada. Dhallinyarada waxaan u samaynaynaa iyaga qiimaha qiimo kasii ballaadhan, annagoo tixgelinayna maadaama duruufuhu iska adag yihiin oo qofkii dhallinyarada ahaa isagoo jaamacaddii ama secondarygii ku jira, familykii waxa weeye isaga ay ka bixinayaan markaa feegii. Marka waxa weeye in aan kuwaana iyagana tixgelin gaara aanu siinay. Waxaan soo casunnay xildhibaanadii golaha deegaanka oo iyaguna inoo baarigi doono haddii Ilaah wadda la qadaro.
Milkiilaha maanta oo ay bishu tahay 31-ka bisha Julay inoo furaya.